Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dabadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegeynaa dowladda Soomaaliya ayaa faragelisay dagaalka magaalada Laascaanood iyo xiisadda halkaasi ka taagan. Waan eegi doonaa sababta iyo weliba qaabka ay dowladdu u faragelisay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa, waxaan ogeyn dhowaan odayaal ka hadlay magaalada Buuhoodle inay sheegeen inay gebi ahaanba joojiyeen ganacsigii uga imaan jiray dhanka Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa sidoo kale dhanka koonfurta gaadiidkii ganacsiga waday ee dhanka Somaliland u jeeday ama u socday oo isagana la xayiray dhanka Buuhoodle. Arrintaas ayaan eegi doonaa iyo sababta ee dhalisay arrimahaas ayaan eegi doonaa, iyo xaaladda guud ee magaalada Laascaanood maanta oo ay bisha Ramadaan 3 tahay iyo sida xaalka uu yahay. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guulada isha ku haya arrimahaasi, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa haddii Eebaha wadar ogolaa daqiiqadaha fooda inagu soo haya. Ramadaan mubaarak mar kale, Guulada soo dhawow.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Ilka Casi. Daawadayaasheenana waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan.
Waa tahay, horta balan ku bilowno xaaladda magaalada Laascaanood sida ay tahay.
Laascaanood runtii waali uun sansaan colaadeed ayay iskaga jirtaa. Ciidamadii isdul fadhiyeyna sidoodii ayay isu dul fadhiyaan. Dagaal hadda quman oo la sheegana kii dadka badan ay ku dhinteen dhowr maalmood ka hor dhacay yaa ugu dambeeyey, laakiin mararka qaarkood waa la maqlaa daryanka hubka oo si teelteela u dhacaya. Xalay xitaa dadka qaar waxay soo tabinayeen in la maqlayay rasaastaasi iyo daryankaasi. Marka xaaladda Laascaanood sideedii weeyaan, wax dagaalaho hadda cusub intii Ramadaanku uu bilowday oo lamida kuwii aynu soo tabin jiray oo kale ma la soo sheegin. Dadkii ka barakacay dadka magaalada ahaana iyaguna waxaa la sheegayaa in duruufo adag ay ku wajahayaan meelihii ay u qaxeen, maadaama Ramadaanna uu soo galay, dee dad guryahoodii kasoo barakacayna iyagana dareemaysa. Marka xaaladda Laascaanood waa iska allow sahal.
Hagaag, waxaan eegeynaa waxaa soo baxay warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay faragelisay dagaalka magaalada Laascaanood iyo xiisadda magaaladaasi ka jirtay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay welina ka taagan. Maxay tahay faragelintaas hadda dowladda dhankeeda kasoo baxaysa la sheegayo, qaabka noocay u faragelisay?
Runtii dadaalada nabadda iyo xalka loogu raadinayo Laascaanood ilaa iyo maalinkii ay sansaanka colaadu bilaabatayba way jirtay, laakiin mar waliba waxay ahaayeen kuwo fashilmaya oo ay fashilinayaan dadka dee duulaanka soo qaaday oo diiday wax kasta oo loo soo jeediyey. Waanwaantii nabadeed ee Etoobiya xitaa waday waxaa la sheegay in ay ka fashilantay dhanka Somaliland, oo dowladda Etoobiya ay u sheegtay in ciidamadeeda ay Gooja Cadda ka rarto, iyadoona dhanka Somaliland waxay sheegeen in ugu yaraan 30 kilomitr ay magaalada ka durkayaan. Marka kadibna wadahadallo la bilaabo, dhinacyadu ay isugu yimaadaan Somaliland iyo odayaasha dhaqanku SSC. Marka dadaaladaasi sidaasay usoo fashilmayeen. Hadda odayaal dhaqan oo ku sugan magaalada Muqdisho oo ah labeentii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii dadka koonfurta dega yaa hawshan isu xilqaamay. Warar way sheegayaan, warar way jiraan sheegaya in dowladda federaalku ay dabada ka riixaysa, sida ay warbaahinta qaar ay qorayso, oo hawshan ay dowladda federaalku soo dirtay. Laakiin sida iyagu ay dhaheen odayaashan dhaqanku, markaynu fiirino, waxay sheegeen inay isu xilqaameen nabadu raadinta Laascaanood, wixii ay ka geysan karaanna ay doonayaan inay ka geystaan ee dhanka nabadda iyo wanaagga ah. Waxay sheegeen odayaashan iyo cuqaashan, maadaama bishii Ramadaan lagu jiro, dhiigga muslimka ee daadanaya iyana uusan sax ahayn, in ay iyagu wixii ay ka geysan kareen karaankooda ay markan isku dayayaan. Odayaashan oo warbaahinta la hadlay waxay intaa kusii dareen in ay marka hore tegayaan magaalada Garoowe, kadibna ay u gudbi doonaan magaalada Laascaanood si ay ula yeeshaan wada hadallo dhinacyada ay khusayso, marka dambena ay usii gudbi doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Marka odayaashan khayr laha siiyo, waa odayaal Soomaaliyeed oo dee ay dhibayso dhiiggan qofka muslimka ah ee bilaashka lagu daadinayo weliba bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Way isxilqaameen, way tageen ama way ambabaxayeen maanta, waxayna u socdaan inay dhiiggaasi joojiyaan oo waanwaantaasi ay dhankooda ka galaan. Waxaan rajaynaynaa in iyadoo la ixtiraamaya bisha Ramadaan, iyadoo la ixtiraamaya dhiigga muslimka, in dhinacyadu ay u qabsoomaan oo wax wanaagsan oo xal ah, waara ah.
Uu meeshan ka soo baxo yaan rajaynaynaa, inuusan Ilaahay uusan ku ceebaynin yaan filaynaa insha Allah. Laakiin durba waxaad moodaa odayaasha inay howlo ka hoos baxday hadalkooda markaad fiiriso. Laba ninoo dagaalamaysa markaad u timaado, ee labadaa nin ninna uu qamaamo yahay, ninna uu meel iska fadhiyo, weliba si sal muggiya uu u fadhiyo oo baradiisii fadhiyo, ninina intuu gurigiisii ugu yimid uu weliba qamaamo yahay, budh la dul taagan yahay oo qowda weliba ku hayo. Markaa xaaladaas soo istaagto, ma ruuxa budhka wata ee qofkan gurigiisii ku soo weeraray ee qamaamaha ah yaad qabani oo dhihi walaalo u kaadi, war jooji dagaalka, war sidan sax ma ah, war ruuxan waad ka gardaran tahay, war bal u kaadi? Ma ruuxa budhka wata ee weliba gurigiisa qofka kusoo weeraray baa horta qabani, mise ruuxa miskiinka ahee la dulmiyey ee gurigiisii fadhiya ee lagu dul dagaalamayo yaad qaban? Sida saxda ah waxay ahayd ruuxa qamaamaha ah in la qabto.
Marka yaa qabanaya la qaban lahaa hadda?
Dee Somaliland baa soo qamaamtay oo dhulkan duulimaad ku ahoo dadkeedii weliba magaaladii Laascaanood ku xasuuqaysa oo ku laynaysa. Marka odayaashu meel yar khaldan bay ka bilaabeene, meeshii Garoowe iyo Laascaanood ay tegayaan waxay ahayd inay Hargeysa ku horeeyaan. Laascaanood Somaliland waxaa ka jooga askari qori wata oo la yidhi dil wixii kaasoo horbaxa, ee ma joogo ruux nabad wada oo lala hadli karo. Sabab Laascaanood oo lagu dul dagaalamayo loo tago oo loogu horeeyana ma jirto. Ee waxaa jirtay cidda dulmiga wada ee weerarka wada ee qamaamaha ah in horta ergadu ku horeysay ahayd. Waxay ka bilaabeen Garoowe, waxay tegayaan Laascaanood, kadib bay Somaliland usii gudbayaan. Maya, khayr Allah idin siiye odayaasheeniyow, ninka qamaamaha ee burhka wata ee Muuse Biixi ah, bur ma wata ee madaafiicda wata ee dadka xasuuqaya ee Muuse Biixi ah, in laga soo bilaabay ahayd bahasha oo la yidhaahdo warniyo bir Rabadaan baa lagu jiraa, dhig muslimna xaqdarraad ku daadinaysaa. Somaliland wax la yidhaahdana ma jirto, Ingiriisna wuxuu xadayn karaa iyo wuxuu bixin karaa iyana ma jirto. Dadkan Sool deganna Ingiriiskii adigu ku dhaaranaysa ee meel walba dadka la hor ordaysa ee sanka ka marmarinayso yay ka diideen inuu xukumo. Fiiri, maalin dhaweyd waxaan daawanayay muuqaal la leeyahay meeshan waa meeshii boqorku Ingiriisku, boqorka Ingiriiska ma ah, sarkaalkii markaa Somaliland gobolada waqooyi haystay ee Ingiriiska ahaa, waa meeshu ku farxalan jiray. Waxaa laga dhisay taalo yar, waxay ku taallaa Somaliland. Meeshan waa meeshuu fadhiisan jiray, meeshan waa meeshuu ku farxalan jiray, meeshan waa meeshu waxaan ku samayn jiray. Taleex iyo Soola dee Ingiriis waa lagula dagaalamay oo weliba diyaaraduhu ku duqeeyey. Marka dadka deegaanadan asalka u leh hadday cid ogolaanayaan Ingiriiska ay meeluhu ku falaxashay iyo meeluhu fadhiistay ay taariikhaha iyagu ka dhiganayaan, yay ka ogolaan lahaayeen gumaysi. Ee iyaga oo Ingiriiskaas gumaysiga ahaa ee iska tegey xooggana lagu saaray hadda taariikh ka dhiganaya laga ogolaan maayo gumaysi. Marka odayaasha ergadeeda aan usoo laabtay iyo dadkan Muqdisho hadda ka tegay ee wanaagga u socdee, nimayo bal mowqifkiina intaad bedeshaan waxaad u wareegtaan dhanka ninka qamaamaha inaad qabataan.
Dhinaca wanaagsan marka laga fiiriyo, soo lasma oran karo maadaama Hargeysa iyo Garowe marka Muqdisho ay ka baxayeen ergadan nabadda raadinaysa, Garowe waa ugu dhow, isimadiina SSC na halkaas way ku sugan yihiin, qeybbaa ku sugan. Soo lasma oran karo marka dhanka wanaagsan marka laga fiiriyo waxay u arkeen in maadaama Garowe dhankeeda ay uga dhowda marka hore inay xaggan maraan, kadibna markii garaadadii ay la kulmaan ee ay dhegeystaan waxa iyaga ay qabaan iyo taladooda, kadib ay aadaan waxaa weeye Hargeysa iyo madaxweyne Muuse Biixi.
Ilka casow, inagoo wanaaggan weli ka fiirinayno oo dhanka wanaagga ka taagan, dadkan ma lugeynayaan oo dhawaanshiyaha wuxuu muhiimad lahaan lahaa marka la lugeynayo laleeyahay masaafadaas way inagu dheer tahay, tanaa inooga dhaweeya, tan aan kasii bilowno. Dadkan diyaarad bay saaran yihiin, xaalkuna Garoowe ma yaallo, weerarku Garoowe lagama soo qaadin, dadka dulmiga wada ee dadkan islaamka dhiigooda daadinayaay Garoowe kama soo duulin. Nin la dulmiyey oo la dilayo oo welina la dul taagan yahay inaad ergadaada ku horreysiiso waxaa ka fiican ninka dulmiga wada ee dadka dilaya ee weerarka ah Ciidamada kasoo daabulaya ilaa iyo maxaanku idhahdaa tuuladiisii ugu dambeysay in lagu horeeyo. Marka diyaaraddu daqiiqado yar unbay ku dari lahayd intay Garoowe u socotay iyo intay Hargeysa u socoto. Laba nin oo tusaalahan kuusoo qaatay baana weli taaganahayo, laba nin oo dagaalamaya ka qamaamaha la qabtaaye, ka gurigiisa la joogay ee lagu qamaamayo ee weliba fadhiya ma hordhacayno kamana hadlaynayno wanaagay u socdaan. Laakiin waxaan leenahay adeerayaalow, nimankan qamaamaha ah yay ahayd inaad ku horeysaan, haddana dhib ma lahaba meeshii lagu horeeyaba bal u tago oo xal uun inuu Ilaahay idinka keeno yaa idiin rajaynaynaa.
Hagaag, Buuhoodlaan aadaynaa. Maalmo ka hor waxaa soo baxay odayaal hadlaya oo sheegay in ay gebi ahaanba meesha ka saarayaan oo aysan ogolayn in ganacsigii dhinaca Somaliland ka iman jiray uu deegaanadaasi u yimaado. Haddana waxaa soo baxaysa arrin kale oo ku saabsan ganacsiga dhinaca koonfurta iyo gaadiidkii isaga kala gooshi jiray. Ilaan siyaasadda iyo waxyaabaha la isku diidanaya, laakiin dhinaca ganacsigu iska caadi buu iska ahaa.
Aad iyo aad.
Hadda in dhinacii ganacsiga dhanka koonfurta ka tegi jiray ee Somaliland aadi jiray ee Buuhooda mari jiray in la xayiro, arrintaas maxay tahay sababtu?
Runtii horta dee si fiican baa loo dagaalamay, waxbana la isuma reebanin.
Si fiican mise si xun?
Waxaan ka hadlayaa fiicnidu ma aha tii dagaalka wanaagsan ma aha, yacni waxba la isuma reebanin, si fiican baa la isu dhexgalay, wax badan baa dhintay, dad badan baa halaagsamay. Marka ganacsi iyo gaadhi meel maraya iyo maxaanku idhahdaa wax la cifsaqiira, dhiiggii bini aadamka ee ka qaalisanaa yaa boqol boqol loo laynayaa. Marka wax la isula hadhay ma jirto. Somalilandse waxaad moodaa horta waa jasiirad, waa jasiirad Ilaahay dadkii ugu xigayna uu ku diray. Koonfurta iyo Soomaaliya ay leeyihiin waan ka go'aynaayo, intaa ay caayaan ee wax ka sheegaan kama maarmaan. Qudaarta ay cunaan oo dhan inta badan waxay uga timaadaa koonfur. Marka dadkan heer SSC, gaar ahaana dee Buuhoodle, ilaa iyo xalay maalmihii lasoo dhaafayna waa la hadalhayay arrintaasi, waxay bilaabeen inay hor istaagaan gaadiidka u socda Somaliland ee qudaarta iyo waxyaabaha kale ee koonfurta ka imanaya wada. Baabuur fara badan oo xamuul ah oo ilaa iyo halkee istaba taxan yaan muuqaaladooda arkayay oo lagu hor joogo Buuhoodle. Marka dadka deegaanadaas waxay go'aansadeen inay hor istaagaan yani gaadiidka badeecada wada ee koonfurta ka imanaya ee Somaliland u socda. Xaq bayna u leeyihiin, waayo dhiigoodii baa la daadinayaa si xaq darro ah oo weliba lagu dulminayaa deegaanadoodii. Marka inay dhulkooda xidhaan oo yidhaahdaan waddo cirka ka samaysta, xaq bay u leeyihiin. Ganacsiga in la geliya hawsha way imanaysaa, oo aniga kuu sheegayo wixii ka qaalisanaaba waa lagu waayay meesha, wayna sii adkaan doontaa hawshani oo he way sii socon doontaa. Hargeysa marka waxaan leenahay intaad dooma qaadataan Yaman iyo meelaha u doonta, weliba doomaha markay xitaa Puntland xaggeeda marayaan, Puntland xuduudeeda ha xidhato.
Waa tahay.
Marka gaadiidkaas la xidhay way jirtaa, wayna xayiran yihiin weli. Arrintaana waa lasii xoojinayaa oo weliba meelo badan iyo abaabulka ka socdaa. Waxaan arkayay golayaal WhatsApp oo la sameeyey oo dadka deegaanadaasi Buuhoodle ilaa iyo Laascaanoodba gaarsii la isku xidhayo oo jamaahiirta la leeyahay hal gaadhi yuusan idin dhaafin. Marka waa hawl bogaadinteeda leh, waa hawl ay si wanaagsan u qabsadeen dadka la dulminayay, xaqdarrada lagu dilayay. Idinkana waxba ha u doonanina Hargeysa, waxbana yayna idinka gudbin. Soomaali oo dhanna idinka waa idiin furanta.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Marka dadka Buuhoodle jooga ama degan odayaashu ay dhahaan Somaliland ganacsigii aan lalahayn waan joojinay, waa wax la garan karo oo dee dhibaatada iyo dagaalka meesha ka jira ee ka dhalatay. Laakiin qof Soomaaliyeed oo ganacsigiisa u iibgeynaya Hargeysa iyo Burco iyo Boorama oo koonfurta ka tegaya, in la yidhahdo ma adeysa halkaas oo loo dhigto maaragtay isbaaro ama maaragtay lagu xanibo oo loo diido inuu ganacsigiisa halkaasi u geeyo, oo labada dhinacna aan maaragtay qayb midna qayb ka ahayn oo ganacsigiisii iska wata, soo ma noqonayso mid maaragtay dhibaato keenaysa oo
Dadka koonfureed, dadka koonfureeda ka ganacsada Somaliland xaggee joogaan? Soo kuwii laga soo tarxiilaya maaha in Laascaanood? Ma hadday imaadeen meeshan qudaar ay u baahan tahay Burciyo, Hargeysa iyo dhulkan saxaraha ah yaa meesha mari jiray.
Hadda kuwiin baa haddana la wadaa.
Maya, waxa baabuurta iskale waa heer waqooyi, waxa qudaarta soo doonanaya waa iyaga, dad kale kama ganacsado. Iyagaa horay waxaan u sameeyey, iyagaa dadka horay usoo tarxiilay.
Sheekadaa sheeka u eeg baa xitaa ayaa xalay la waday.
Maxay tahay?
Muuqaal habeennimo la duuba, baabuurta laga duubay, yaa waxaa la cod saaray cod leh: "Hawiyow, gaadiidkiinnii waan dhacaynaa."
Haddaan nahay.
Wuxuu iska dhigayaa heer Buuhoodle, laakiin ma aha xitaa luuqadiisu sida luuqadda uu u dhigaya ma aha. "Hawiyow, waan dhacaynaa gaadiidkiinni, idoor waxba u geyn maysaan," waa kan iyo hadalla xunxun oo beesha Hawiye lagu caayayo. War Hawiye Buuhoodle maxaa ka dhexeeya? Waxba kama dhexeeyaan, aan wanaag iyo walaalnimo iyo soomaalinimo ka ahayn kama dhexeeyaan. Weligood keliya ban isugumayna imanin. Weligood xaggan waxan waa sagaar biyo way cabtaa iyo ma cabta isuguma imanin. Maxay ku coloobi? Maba jirtaba. Marka dan la leeyahay in qabiilo hadda la abuuraya la samaysto, in dad kale loo gafo oo la caayo, in maxaan ku idhaahdaa ruux walba xulufo laga raadiyo, waa iska caadi, hawsha kugu ceerta sida Somaliland oo kale. Marka muuqaalka xalay xitaa la wareejinayay ee Hawiye lagu aflagaadaynayo waxba kama jiraan. Nin heer Burco ah ama heer Hargeysa ah luuqadiisa sida ka dhadhamaysay yaa saaray codka.
Ujeedkuna?
Ujeedkuna waxa weeye in la isku diro Hawiye iyo Dhulbahante oo Buuhoodle jooga. Sheekaduna sidaa ma ahe ee qudaarta looga baahan yahay xilligan Ramadaanka, maadaama ay dad masaakiin iyagu Laascaanood ka qaxiyeen, Gabiley iyo Burco iyo Hargeysa looga baahan yahay, yaa lagu cuni doonaa, yaa Buuhoodle barwaaqa sooran looga dhigi doonaa. Kadibna deegaamadoodii bay ku noqon doontaa qudaarkaasi. Intuu dagaalkani socdana, haddii xitaa ay jiraan dad Soomaaliyeed oo waxaan ganacsi ugu jiray, deegaanadiina ku ekaada inta dulmiga Somaliland joojinayso. Intaa waxaa sii wehelisa.
Laakiin Somaliland lafskeeda gudaheeda kuma noolo, marka laga reebo madaxweyne Muuse Bixi iyo ciidankiisa dhibka geysanaya, dad Soomaaliyeed oo dhibkan aan ogolayn oo qudaartan iyo ganacsigan faa'iido iyo dan ugu jirtaa jira Soomo.
Markuu hogaankaagu dulmi geysto, sida qaacidada caadiga ah, dulmi markii la geysto, dad aan xitaa dulmiga wax shaqo ah ku lahayn soo kuma dhacdo feedbacka ka soo noqda. Iyaga reer Somaliland dad Soomaaliyeed oo wanaagsan oo waxaan raalli ka ahayn oo fara badan way joogaan, laakiin hoggaankoodii waxaan uu sameeyey ee ay iyaguna tallaabo ayna ka qaadin yaa ciqaabtii ka timaaday weeyaan in qudaartii laga hor istaago. Weliba intaa keliya ma ah, maalin dhaweyto Sacuudiga xitaa, dhanka Sacuudiga xitaa inkaar baa kaga dhacday qolada Somaliland. Wuxuu soo celiyey markab dhan oo geel wada, 1000 geel kor u dhaafaya markab wada oo Somaliland Berbere laga dhoofiyey, weliba geel ogaadeenka u badnaa baan u malaynay, yaa la soo celiyey. Sababta loo soo celiyeyna waxay ahayd inaysan wadanin ruqsadii dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo fasaxday. Dowladda federaalka ruqsadii ma weydiisan karaan oo horey ula dagaalameen oo ay u dhaheen waa idinka go'nay. Kuwii daris la ahaa laaye oo waagtan qudaartoodii la hortaagan yahay, wax badan oo kalena waa la hor istaagay. Weliba geela sida lagu ururiyo mataqaanaa, inta badan horta wuxuu ka yimaadaa Soomaali Galbeed. Odayga Nogob iyo Erar iyo Goday iyo Qabri Dahar iyo Wardheer ka taga ee geeliisa kaxeeya, Burcaa la geyni, hoteel baa la dejin. Geeli lacag lagama gadin, wax lacaga lama siinin weli, hoteel baa la dejin. Markii hoteelkaa la dejiyo, geeli waa la dhoofin. Inta uu hoteelkaa degan yahay kharash baa ku socda, isagaana laga rabaa. Wax lacagana lama siinin, xoolihiisii baa la qaaday, marka baa la saaray, kadibna waxaa la geeyey Sacuudiga hadda laga soo celiyey. Wuxuu isagu ku gadan lahaa laba jibaarkeed, saddex jibaarkeed baa lagu soo gaday. Isaga in yar baa la siin, weliba waxaa laga sii goosani 20-ka maalmood ama bisha uu geelaasi sii socday ee soo lacagtaasuna soo socoto, kharashkii ku socdayna waa laga goosan. Dhebel baa geeliisii lagu soo gatay, hoteel qol baa lagu xidhay, lacag baa ku socota. Lacagtii dhebelka lagu soo gatay jeebku kala bargashaday, barkii soo hadhay buu weliba qayb kasii goostay oo uu kiradii gurigii wixii ka goostay, in yaroo shilimaad oo sankor iyo bariis loogu bedelay yaa la siin. Sheekadaas sheeko alla fashilinayay iyo ahaydoo Sacuudiga horta wakaa Ilaahay ku dirayba. Garacadii iyo meeshii bahashii waagii dhaweyta la furayey, dadkan Soomaali Galbeed u badanee absamuhuna ay saamiga ku lahaayeen, yaa Ilaahay faraj u furay. Qudaarta laas Buuhoodle ku xayiran waxaan ku dari doonaa bahashan dekedan aan saamiga ku leenahay Haa, saami badan baan ku leenahay.
Garacad.
Yaa geeli odayga heer nogbeedka ah ee lagu xidhayay qolka Burco ku yaala ee weliba bishana lasii biilanayay, geeliisa lagu farsameynayay, yaa iyadoo kaasha lagaga gadi doonaa, yaa Garacad lagaga gadi doonaa. Marka ganacsigu qudaartan bese ku ekaan maayo iyo hadalka heer Buuhoodle sheegeen, meelo badan buu tegi doonaa.
Waa mahadsantahay daawadayaal. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Nabad iyo caano ayaan dhammaan buu rajeynayna ummadda Soomaaliyeed. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.